Ta u horeysa, miidiyaga Soomaalida weliba ogaadeen miidigoogu Kaaramara ahaato, wiil Yaasiin la dhaho Canada degan, Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin oo media ama journalistan ah isku sheegaya. Axmed Yaasiinku subaxii markuu soo kaco shaah karsanayo, kildhiga markuu soo qaado biyaha ku shubaya, biyihiis waa Oromo. Oromo shaah buu ku shubi, shaahuna waa oolaa. Sonkor buu ku shubi, sonkortuna waa Oromiya Liyu Police. Markuu haddana caanaha ku shubto, Oromiya dalka. Intaasuu isku karsadaa habeen iyo dharaar. Ninkani Oromo iyo Oromiya hadduuna afkiisa uuna ku hadlin ma joogi karo, wiil joogi kara ma aha. Teeda u horeysa, Axmed Yaasiin, Oromo dalkeygay fadhidaa, dadkeygay dhex fadhida, dalkeygayna dhex fadhidaa. Oromo caawinaan dad kale uga baahantahay ma jirto. Adigan 24 saaco ogaadee media Kaaramarihii iyo kuwani Oromo dalka Soomaalida ee Oromadu ay boobayso, dadka Soomaalida ee Oromadu ay dilaysa, dalkee layniga boobay, dadkee layniga dilay? Ta u horraysa, idinku laba u kala goosta: ma Carab baad tihiin mise Afrikaan baad tihiin? Markaad sii jeesatiin Carab baad noqotiin, markaad soo jeesatiinna Afrikaad noqotiin. Okay, ma Soomaali baad tihiin mise Carab baad tihiin? Markaad inta aad tagtiin Soomaali baan dhahdaa, markaad inta timaadiin Carab baan ahay baad dhahdiin. Iminka dadka dalka Geeska Afrika inaad qashqash aad uga socotiin ama inaad civil war, waayo waad barateen civil war, caadi u iniya idinka civil war inaad u soo dabaaldegtiin iyo u eg tahay. Ya dal Oromo dala inaga qaadatayna ma jiro, Oromo cida inaga dishayna ma jirto. Oromo waa dad aad la noolaydeen, waa dad aanad la noolaan doontiin, waa dadna isdhex degan. Wadaad Maraykanka ilmo ku kufsaday oo halkan laga buriyey oo baxsadayna wuxuu dhahay Oromo wax la dhaho Jigjiga iyo Soomaaliya ka wada raafa. Oromo markaad Jigjiga iyo Soomaaliya ka wada raaftid, Shagar iyo meelaheega ama Etoobiya oo dhan inaad nabad ku degaysid ma isku haysataa? Taasi arrintaa la waaye in la iskula hadlay. Teeda labaad, waxaad dhahdeen lix qof oo tashanayaan arkay oo dhahaya dalkayagu Soomaalidu ilaa iyo biyaha Abbaay iyo ilaa iyo biyaha Abbaay dalkayga waayaad dhahdeen. Horta tiinaad haysatiin dhiig iyo xabadda ka joojiya, dhiig daadis ka joojiya, xabaddana ka joojiya. Meel aad tagtay oo degtay oo dhan dalkaaga ma noqon karo. Biyaha Murmurna waxaad ku leedihiinna ma jirto. Okay, Hawaashna waxaad ku leedihiinna ma jirto, Dirdhabena waxaad ku leedihiinba ma jirto. Dal adduunku border baa yaalla, dad dal Soomaaliya borderkiisa iyo dal kaloo oo jaarkiinaa jira. Okay, Kenya Soomaalida ku noolna Kenyana Soomaaliya dhahaysiin, Ugandana Soomaaliya dhahay, South Africana maad sheegatiin oo Soomaali baad maad dhahdiin. Horta tiinaad haysatiin Soomaalinimo isku jeclaada, Soomaalinimo iskula dego. Dhiiggan da'aya Ilaahay baa nagu gafiye. Soomaaliyay nabad ha abuuron dhahay. Intaad maanta oo dhan Oromo, Oromo, Oromo aad lahaydiin, aad dhahaysiin. Oromadu waad aragtay, waa dad lana deganaan karo, waa dad lana noolaan karo, waa dad haddana ma aragtay beerkooguu jilcisan yahay, bini aadamka oo dhan buu jilcisan yahay. Oromo dadkeega daa dad shisheeya waa dad jecel. Idinku ismana jeclidaan, ismana dhawaysidaan. Oromo jacayl inaga sugaysa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay journalistaha Soomaalida, dalka dadkan civil war ama dadku inuu isku dhameeyo, isku dhammaado, ya dadka ha invite garaynina. Geeska Afrika waa laisla wada degay, mid kastaba meeshiisu degaya. Haddana mid baa jirta goor kasta ay sonkori ku kacdo oo dhiikar uu ku kaco, la dhaho Aadan Allaale oo Dirdhaba dhex daadsan, oday Dirdhaba dhex daadsan ee qabrigu uu sugaayo oo maanta iyo oo dhan oo odhanay Oromo hal guri kuma leh Dirdhabe. Dirdhabe ma aabbahaabaa le mise ayeydaabaa guri ku leh? Ya Aadan Allaalow, haddaa lagu xidho waxaa laleeyahay sonkortii a ku kacday waa lagu soo saaraa. Haddaa la xidho waxaa laleeyahay dhiiggii a ku kacay waa lagu soo saaraya. Dirdhabe waxba kuma lihid, Aadan Allaalow, waxba kuma lihid. Dirdhabe rag baa iska leh. Dirdhabe waad ku dhalan kartaa, adigu waad ku dhalan kartaa, laakiin umaad dhalan. Adigu adhi jiraad tahay, geel jiraad tahay, buura ku nool baad tahay. Maanta iyo 24-ka saaco afkaagu Oromo kama degaayo. Dirdhabe annagaale, aabbooyinkeen baale.
Lixdanadii berigii aabaheen aabbooyinkeen ay dargigu uu meesha ku rusheeyey, ya Ismaaciil Galme iyo Cabdisalaam Xaaji iyo Abraahim Umar Wadaa iyo mafutadii hooyadabaad dhex deganeed adigu. Marka iyagu dalkan ay u dhinteen Dirdhabe, ay naftooda ay siiyeen, adigu mafutadii hooyadaabaad ku jirtay, nacaladii kugu taale. Ninka 24-ka saace soo baxaya Oromo caayee Aadan Allaale laleeyahay, ya mise dhallinyaradii berigii dhoweyd ada xaafadda aad dhex martay ood ururisoo dhahday kuwana waa Kayro, kuwana waa Ola, ee 30-kan sano adiyo ilma adeeradaa aad ku xukuntay, ma kuwaasoo kale aad raadinaysay? Aabbaha nacaladu ku taalaya. Ya waa la isxishmeeyaa maahile, lama kala cabsado. Aadam Allaalow, hadduu ina adeerkaa ya uu yahay madaxda Biltsiginna, kama dhigno idinku inaad maamushin Dirdhabe. Ya idinka marka layniga aamus cabsi aad moodiin, marka la dhaho haan isdhex deganaano, waxaad moodiin inay dadku madaxa inii salaaxayaan cabsidiin daraaddeed. Hadda waaba tashateen, waxaad dhahdeen Oromadii Cafarta intaa meelahan oo dhan aan ka erinaan degayna. Cafartu futadiina qori iniga gelin. Cafari waa taqaaniin, Cafartu sida iniga dhigtay. Shiniilaad ku kulanteenoo dhulkan Dirdhabi agagaarkeegii Cafar sidaan u qaadano dhulka Cafarta. Markaad isku heshi weydeen iyaad idinku xabada iskala horjeedsateen, soo maa? Dhiig bini aadan, dhiig bini aadan ciyaar ma aha. Shirkan iyo fitnada Mustafa Cagjar uu wado oo Dirdhaba milyano lacag aad ku daadinaysiin, dadku inay isdhammeeyaan iyo dadku inay iskala guraan, oo dhahdeen 20 milyan oo Dirdhabe aad ku soo daadisaan, aad dhahdeen Gurgurana laba u kala jebiya, Gurgura iyo Oromana iska hor keena. Annagii Gurgura wiil nooma dhexeeya, annagaa isla dhalanay, annagaa is aasnay, annagaa kala guursanay, annagaan isla degan, annagaan is aasana, wiil nooma dhexeeyo. Sidaa ula socda. Gurgura dadkeeg dalkeyga mayne, dadkeyga ma jeclin. Iyaa jacayl inaga sugaaya, iyaa ina jeclaada ina dhahay. Idinkuba isma jeclidaani, annagu ma annaga isjeclaada ina dhahnay, na jeclaada ina dhahnay. Ya walla wabilla, dab aana meesha aana ka baktiyayn iyaad rabtiin inaad shidiin. Odaya isku sheeg, waxa cimaamad saaran, wax koofiyad muslimnimo saaran, muslim baad isleedii, meel u muslimana maad marin idinku. Kelmadda muslim la leeyahay waa nabad. Almuslim huwa salaam. Salaamna ma taqaanin, muslimnimo ma taqaanin, islacu ma taqaanin. Oromo, Oromadaa dhulka yaga qaadatay, Oromaa maxayna weerartay, Oromaa tanina weerartay. Ordo Maqdisho ku heshiiya. Maqdisho aad Majeerteen iyo Hawiye isku dhammaynaysiin, ordoos taas ku heshiiya. Tani wax inid shaqadiina maaha. Jigjigay sheegteen, haa, Jigjiga Oromaale, Jigjiga rag Jaarso la dhaho, Jaarso warra degan la dhaho, oo noole warra degan la dhashay, oo isla ilmo Afranqallaa, oo isla ilmo Oroma, iyagaa le Jigjigaha, iyagaa leh. Berigii Jigjigaad qaadateen ilaa iyo intuu Dhagax Buur aan dhisanaynaad dhahdeen, markaad ku dhasheen baad ku dhegteen, sow ma aha? Ma habeenkii xalay tegey mana soo noqonaya, maantana berri ma noqonaysa. Jigjigana waa laynaga qaadi. Kuwan Ciise hele, Aadan Faarax baasaa noogal, Aadan Faarax baasaa noogal. Aadan Faarax waa shaqaale Abiy Axmed, waay shaqaalaha mar kor loo diranayo, mar hoos loo diranayo dirsanayo waay. Aadan Faarax markuu wax samayn kari waayey, ya iyaad konsulka ku yaalla magaalada Dirdhabe reer Jabuutiya aad lacag soo geliseen oo dhahdeen dadka cadaadiya, sow ma aha? Waa la isu sugi, meel la kala tegaya iyo meel lagu kala cararayaana jirin. Dadka Oromada oo sheeganaya magaalada Baabile, dadka Oromada oo sheeganaya magaalada Mulli Muluqe, haa, annagaa le Baabile, annagaa le Mulli, annagaa le Mi'ayso. Waan ku dhalannay, waanan u dhalannay. Sidiina reer annagaale ma nihin annagu, taariikh baanan u leenahay. Hadda waxbaad ku soo darsateen Shaashamane waa dal.
Alla Soomaaliya ma xishootiin, alla Ciisow ma xishootiin. Markaasaad dhahdeen Shaashamane annagaa leh dhul Soomaaliya. Haddaa taariikh la fiiriyo ilaa iyo biyaha Murmur ama la dhaho biyaha Abbaay oo Goondar Goojamsaa loo maro, Soomaali baa laad dhahdeen. Ya idinka sow ma aha Soomaalida dhammaan iyo Carab baan la dhalanay, Ilaahay naga dhigaad dhahdeen. Haddaad Carab la dhaqlateen, maa tegtiin Carabiyiina? Maxaad noo wareerinaysiin annaga? Qof Soomaaliya oona Carab sheegan, Hawiya qudhaa taajir, Hawiyana waa ilmo Kuush waaye. Taa daraaddeed baan u sheeganayn. Idinka boqolka dad sheeganay ee maantana Carab baa le, berrina Afrikaana, saa damben halkan baana le. Idinkuba Carab baad ka timaadeen. Maxaa inigeeye biyaha Hawaashiyo biyo Murmur? Maxaa inigeeyey? Ya walla dab aan la taabanayn baad rabtiin inaad taabatiin. Dad aan la taaban, dab aan la taabanayn baad rabtiin inaad taabatiin. Haddaad rag tihiin, ay ragnimadiinnu ay buuxday, sida wiilasha Oromadu gacan madhan ay Tigrayda iskaga cararisay, iyaad dalkiina dhexdeed Tigray iskaga cararin lahaydeen. Mar berigaa Tigraad u sujuudi jirtee ma taqaanin oo dhahdeen aniyo Tigray waa isku qolaana, isku qabiil baana, annagiyo Tigray rag nooma dhexeeyo. Ya annagaa Tigrey ku celina Maqale, hal dhagaxood idinku tuurtay ma jiro. Jigjigiya jinacsani iyo Wajaale hadday tahay, dhallinyar Oromaa ku dhintay oo Tigrey kaga saaray. Marka maclooshii hooyadaabaad ku jirtay mise sariirtii aabbahaabaad hoos jiiftay marka Oroma saa u dagaalamaysay, nafti hureeyan u ahaayeen? Halkeed joogtay adu waktigaa? Maantaad soo baxaysaad leedahay dadka Oromada dalka Soomaali, Oromada dhulboob. Oromo dhal ma aragtay hal sentimitar ay kaa boobtay ma jiro. Dhulboob idinkaa la inagu yaqaana, dhulboob idinkala la inagu yaqaana, annagana laguma yaqaano. Oromada faraha ka qaada. Waxaan journalistku isku sheegaya, waxaan sheekh isku sheegaya, waxaan media isku sheegaya, Oromada aad dagaalka aad ku soo furteen, dagaalka idinkaa ku guban doona. Jaar ma taqaanin, isla degasho ma taqaanin, wadacun ma taqaanin. Maxaa fadhiin? Maxaad rabtiin? Ya waryaada eeyar cagtiinan eeyar uga dhiga dadka. Horta mediagiinu so called journalist, dadka qurbaha jooga iyaad workshop aad siin lahaydeen, iyaad wax ugala tarin lahaydeen. Iminka media Oromaa shaqayniga dhigtay maad aragteen? Ma jiro, ma jiro shaqayniga dhigtay. Annagu media iyagu muxuu ka shaqeeyaa? Dhallinyarada qurbaha jooga tartiibta say u koraan, say nabadooda u ilaashadaan, sida balaadayda iyo fidnadii dibadda ka socota ayna farageshan, siday noloshooda u dhisan lahaayeen, sida adduunka u arki lahaayeen, sida crime free ay noqon lahaayeen ii bara media iyagu. Laakiin idinku maanta oo dhan xitaa qurbahaad joogtiin, hebel waa Majeerteen, hebel waa Ogaadeen, hebel waa Hawiyadaas adaysiin. Dad sidaa dhahaya annaga wax buu noo samaynaya ama jacayl buu noo leeyahay ma odhanayno. Xumaantiinu laakiin waxay dhaaftay intii la tirinayay dhaaftay. Taa daraaddeed dadka Oromada nabadooda ugu dadaala. Oromo inimay soo raadsan, Oromo dhulkiinana ma iman. Ya carruurta reer Doobiraan sheegaya, carruurta reer Doobira ee Hawiy ay korisaan sheegaya, nabadeeda noogu dadaala. Annaga Soomaalida kalaan af dheerayn ee nabadda Oromada ula degan ee Oromo isxishmeeya, isgarab degan, xishmaan u leenahay, waan isxaq dhowrnaa. Laakiin idinka reer ayaa reer Aadam Alaale, Aadam Alaalow, haddaa lagugu xidho haddana ma aragtay jeelka, waxaad odhan hey, sonkortiibaa igu kacdayay, iga saaray, dhiiggiibaa igu karaydaas adaysaa. Walla wabilla watalla, marka dambaad geshid, ama walaalkaa Dirdhabe ha haysto, ama ina adeerkaa maxkamadda ha haysto, ama kaad adu dhashay sirta hogaamiya sirta ahaado, walla oo billa Aadam Allaalow, adigu dariiqaaga waad mari. Faraha ka qaada Oromada. Media Oromadaad haddana propaganda aad soo jeediseen ood maanta oo dhan dhahaysiin OMN baasaan sameey, OMN baasaan sameey. OMN waa media dignity le, dignity oo leh, ma aragtay, micnaha journalistmaha iyo journalistaha yaqaana, ethics of journalist ka yaqaana waaye. Sidiina maanta oo dhan dagaal carab iyo waxaa wulama jiro.
OMN dhibaatada dalkiisa haysata iyo deegaankiisa haysata inuu dadkiisa u faafiyo qasab buu u leeyahay. OMNA Oromoy, OMNA Oromoy, kunkiina miidyoon la isku keeno hal OMN ma noqonayo. Taa daraaddeed faraha ka qaada dadka Oromada, faraha ka qaada. Dirdhabana ma lihidinaan, Jigjigana ma lihidinaan, Jinacsanna ma lihidinaan. Ya kolba sida tuug aad u soo gadtiin oo hal dhugdhug aad ka siisina carartiin. Maalintii dhawaydeed macayso aad soo gasheen military ma aha, Oromiya Liyu Hayl maaha, shacabka iyaa iniga eriya halkaasoo inigu celiyey buurtii madoobeed aad ka timaadeen. Xisaab baa noo taalla annagiyo idinka. Maalin wanaagsan. Ninkan afka dheer la Dirdhabe dhex fadhiya ee maantoo dhan Oromo hal guri kuma lu dhahay, hal guri, guryahaasoo dhan aabbihii baa ku dhistay. Anigan kula hadlaya reerkaygu haaf Dirdhabay joogaan. Dirdhabana annagaa lanagaana u dhalanay. Ya 1977 hal oday oo Soomaaliya Dirdhabe ee Xamaarku ay wax u geysteen ma arkin. Oromo laakiin dalkayaga iyo dadkayaga intay dheheen iyo aabbooyinkoona Dargigu wuxuu meeshuu ku dhameeyey waa taqaani. Ta labaad wuxuu dhahay wiil Yaasiin la dhaho, Yaasiin nin habeen madow oo degan Edmonton, sideeba ya Ali Bira taakadiisa loo dhisaa buu dhahay. See loo dhisaa? Ma guriga aabbaha in lagu dhisaad rabtay mise taakada aabbaha in meesha lagu dhisaad rabtay? Ali Bira waa nin u dhashay dalka. Dirree Dhawaa jira, Jabuuti maal jenna, atuu nuuf ibsitaa tiriika maal jenna ninka dhehe ku heesay waa le Ali Bira. Ali Bira kabtiisa ma gaadhaysid. Yaasiin Axmed Yaasiino kabtu Ali Bira iska tuuray, Alla u naxariistee, kabtiisaa ma gaadhaysid adigu. Bila adab yoon habeen dhan Ali Bira dhintay magaciisa qaadaya. Ali Bira dalkiisa iyo dadkiisa iyaa loogu dhex dhisay taakada, guriga aabbaha laguma dhex dhisin. Ka nool intaad dhaafteen iyaad ka dhintay oo qabriga dhex jiifa aad u geysateen adabdaradiinna. Ya Dir Dhabada la sheegayo waa dal Cali Bira, waa dal Cali Shubis, Shantab Shubisa, ya waa dal Cali Shabo, waa dal Hallodaawe, boqorlo Oromaa, abwaano Oromaa meeshayse biyaha uga soo falfaleen waaya. Waxgarasho la'aan baa ku haysa adiga. Dirdhabe magaalada weyne ee Soomaalida halkay ku noqotay magaalo weyn oo Soomaaliya? Tiina weyn markaad qasteen Maqdisho oo dhiig iyo lafa aad ka dhigteen, dhiig iyo laf aad ka dhigteen Maqdisho iyaad u soo jeesateen haddana Dirdhabe. Dirdhabe dhiig iyo lafa kama buuxinaysiin, waardiyaa u buuxa Dirdhabe u ilaalinaya. Ya ninka la leeyahay Caadan Allaale oroo bulaacadda Jabuuti soo nadiifi, bulaacaddiga qudhunka Jabuuti oo ninkiinu uu ka dhex cararay, uu dhahay haddaan retire aan noqdo Jabuuti kuma noolaan karo, oo hadaamo agteeda dhul laga siiya dhisanaya. Waayo magacii Ismaaciil Cumar Geelle isagii baaba ini nacay, sanka ini qabsaday oo leh dhul isiiya meela wax ku dhisto, oo ninkan hadda waalane dalka haysto meel yaro sanduuq yar uu siiyo guri ku dhisanaya. Ya orado ninka Tomi la dhaho ee reerka Dubuaqa oo lacagtiina se biyaha tuubada u cabaaya, Tomi orad lacagtii ka qaado, Jabuuti ka dhis. Aadan Allaale oo maantoo dhan Oromo maba joogto, Oromo mabale. Ya wallaahi wabilaahi Aadan Allaale, ya kaba Oromo ay ka tuurtay ma gaadhaysid, kaadi Oromo ay kaadida ma gaadhaysid. Bilaa edab baa tahay adigu oo 24 sac Oromo dhex fadhiya, Oromo cunaya. Marka la inii soo jeestona sonkor baa igu kacsanayd, anuuna ogeyn baa sidaa dhahay, ha meel hay geyna, dhiigga ay karaya, dhiiggaaga Ilaayaa kariya ilaa iyo maalinta yowmalqiyaamaha. Muslimnimo ma taqaanin, walaalnimo ma taqaanin, jaarnimo ma taqaanin. Nabadaan isku ognahay.